Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenyana waxaa ka soconaya shirar kala duwan oo u dhexeeya maamul goboleedka Puntland wufuud ka socota iyo beesha caalamka, taasoo looga gol leeyahay inay Puntland ku cadayso inaysan gebi ahaanba usii daba fadhiyi doonin dee maamulka magaalada Muqdisho ayay yidhaahdeen, gebi ahaanba inay ka qaataan awaamiirta iyo in wax loo soo mariyo. Sidoo kalena waxaa socda kulamo kale iyo isdiidooyin la yaab leh oo gebi ahaanba dalow kale ka tuuraya, islamarkaana mar kale muujinaya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ay ugu guuldaraysteen isku haynta wadajirka ummadda Soomaaliya. Marka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiise iyo xaaladba leh. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya, sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahan waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount. Sida ay wararku ay sheegayaan, wufuud kala duwan oo isugu jira heer wasiir, la taliyaal sarsare iyo xubno ku dhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Puntland Daa'uud Maxamed Cumar Bisinle, ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka wadeen kulamo kala duwan qaar ka mid ah hay'adaha, safaaradaha iyo sidoo kale wakiilada caalamka, gaar ahaan kuwa khuseeya qadiyadda Soomaaliya oo ay ka mid tahay deyn cafiska, deeqbixinta World Bank iyo sidoo kale dhaqaalaha lasoo mariyo inta badan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, taasoo shantii sannadood iyo ama lixdii sannadood ee ugu dambeysay oo dhan maamul goboleedada Soomaaliyeed ee tarbeelka ah loo soo marinayay, xataa ay ku jirto tan loo yaqaano Somaliland, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Sida ay wararku haddaba ay sheegayaan ayaa waxaa la xaqiijiyay in kulamadaasi qaarkood lagu kala kacay, islamarkaana ah ilaahay hadeertay adkaadeen. Puntland ayaa diiday in gebi ahaanba wax dhaqaala ah loo soo mariyo magaalada Muqdisho, waxaana xayiran lacag malaayiin doolara oo loo soo mariyey ayaa la yidhi magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya, taasoo ku timid nidaamka deyn cafiska ee dalka. Wararka ayaa xaqiijinaya in maamul goboleedka Puntland ay diideen in ay gebi ahaanba la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wufuudda Puntland ee shirarka kala duwan ku jira ayaa la xaqiijiyey inay caddeeyeen in Puntland gorsii horreysay iskaga baxday nidaamka magaalada Muqdisho ka jira, sidaa daraaddeedna aysan haba yaraatee waxba ka qaadanaynin waxna ka asmacaynin.
Siday wararka qaarkood xaqiijinayaan, intii ay wakiiladu halkaasi ay joogeen ayaa la sheegay in kulamada qaarkood uu buuq ka dhacay. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa sheegay in sidoo kalena ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi wufuudo kale oo ka socday xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo isku dayaya dhankooda inay anfiyaan wax kastoo ay Puntland tiraahdo. Dagaalka iyo weliba in qadiyadii Soomaaliyeed magaalada Nairobi la isku jijiito, islamarkaana mar kale danihii dalka Soomaaliya loo raro wax loo arki karayo dal shisheeyaa oo darisa, waa mid kale oo lagu tilmaamay wejigabax weyn, jab iyo weliba dib u noqosho dowladnimadii Soomaaliya ee ka gudubtay hanaanka wadamo darisa oo dana khaasa oo xataa uu ka mid yahay damac dhinaca dhulka iyo badda ah kale in qadiyadeena lagu qabto. Laakiinse barbilowgii markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo golaha wasiirada dhisay ayaa la arkayay iyadoo wasaaradaha maaliyadda, tan qorsheynta iyo wasaarado kale ay dib u fureen shirarkii iyo weliba kulamadii dalka dibadiisa lagu qaban jiray, taasoo la mamnuucay 5 sannadood ka hor, kadib markii barnaamijka Horufadhi Media ee Dhulmar uu u sheegay wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya waqtigaasi, Jamaal Xasan, in gebi ahaanba la joojiyey qorshayaashaas, laguna khasbay shirkadaha, hay-adaha iyo cid kastoo doonaysa Soomaaliya inay caawiso inay yimaadaan magaalada xarunta ee Muqdisho, halkaan ay kula showraan kulana shiraan wakiilada ka socda maamul goboleedada iyo xataa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay haddaba ay mar kale hoosta ka xariiqaysaa in dhibaatooyinka aadka u xoogan ee Soomaaliya dib ugu soo noqday ay yihiin kuwo dhibarbaaxo weyn iyo dibdhac ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in wakiilada Puntland ay isfahmi waayeen qaar ka mid ah hay-adaha World Bank iyo sidoo kale IMF ta, kuwaasoo diiday inay joojiyaan arrinta deyn cafiska. Waxayna sheegeen arrinta deyn cafisku inay tahay mid Xasan Sheekh iyo Puntland intaba ka weyn kana horreysay, iyagoo sheegay in deyn cafiska Soomaaliya uu dhammaaday 2 sannadood ka hor, balse haddeerta la soo gaadhay waqtigii bartii go-aanka, sidaa daraaddeedna aysan waxba ka khuseenin khilaafka u dhexeeya Xasan iyo Deni iyo kooxaha kale. Arrintan oo ay tahay mid heer qarana iyo mashruuc weyn oo ay ka shaqaysay dowladdii hore ee Soomaaliya, taasoo xaqiijisay ayaa lagu yidhi shirka, loogana sheegay in dowladdii hore ee Soomaaliyeed ay ahayd midka soo gaarsiisay halkan. Sidaa daraaddeedna gabadha wakiilka waa World Banka ayaa iyadu sheegtay inay Soomaaliya mar walba la jeceshahay horumar, sidaa daraaddeedna dadkii soo halgamay oo dhan ay dilo u arkaan halkan la soo gaadhay. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay in isqabqabsigan, musuq maasuqan hadeerta soo baxay ay tahay mowduuc kale oo u yaala wakiilada ka dambeeya iyada, balse arrinta deen cafisku ay tahay mid la dhammaatay dowladdii hore ee Soomaaliya. Tani waa mid kale oo caddeynaysa in dowladnimada Soomaaliya ay dib u gurasho aada xoogan ay keentay. Hubanti la-aanta aadka u weyn ee dalka haysata waxay ka mid tahay iyadoo sidoo kale uu burburay islamarkaana uu baaqday shirkii loo yaqaanay wadatashiga qaranka NCC da, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay inuu taageero oga helo maamul goboleedada oo kala siisiibtay, qaarkoodna ay ballamo markaasi sheegeen inay leeyihiin aan gebi ahaanba jirin, kuwo kalena la sheegay inay dhinacaasi ay u dilaameen. Dhinaca kalena wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay soconayaan dadaallo xoogan oo la doonayo in laisugu soo dhaweeyo madaxweynayaasha maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoo la sheegay in Saciid Cabdilaahi Deni magaalada Nairobi, xarun dalka Kenya, kusoo jeedo isagoo kasoo kicitamaya magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Ayaa wararka waxay sheegayaan inay jiraan xubno doonaya inay u kala dab qaadaan labadaasi xubnood si ay markaasi madmadow iyo khilaafaad u dhexeeyey uga yimaadaan, meel dhexana ay uga wada hadlaan qadiyaadka qaarkood. Warar ka soo baxay ayaa sheegaya in qaar ka mid a dad isxilqaamay oo siyaasiyiin maamul goboleedada Puntland iyo ka tirsan Jubbaland ay u kala dabqaadayaan dhinacyada, ayna doonayaan ugu dambeynta inay isugu keenaan meel dhexe. Tiyo ay sii dheertay ayaa la kala tabasho aad u weyn iyo weliba iskhiyaameyn ay kala tirsanayaan kadib dagaalkii weynaa ee la galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay iyagu si weyn ay uga shaqeynayaan olole ay Puntland ay ku damage gareynayaan, kaasoo la sheegay dhankooda inay cid walba ay la kulmaan ay ku jiraan kuwa beesha caalamku ay ku tirtirsinayaan una sheegayaan in ay kooxdan Puntland ka talisaa iyo maamulka Puntlandba ay yihiin kuwo aan ogolayn dowladnimada Soomaaliya. Qaar ka mid a saraakiil ku sugan magaalada Nairobi ayaa ii xaqiijiyey in ay geed walba iyo goob kasta oo ay tagaan saraakiisha magaalada Muqdisho ka yimid ay ka sheegayaan in Puntland ay weligeedba caqabad ku ahayd dowladnimada Soomaaliya. Waa si hadalka ay u dhigeen. Waxay sheegeen inay cadeyma u hayaan laga soo bilaabo Cabdiqaasim Salaad Xasan, laguna joojiyo ayay yidhaahdeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ilaa iyo Xasan Sheikha maanta inay la dagaalamaysay Puntland, sidaa daraaddeedna ay yihiin tuul lagu hor istaago in dowladnimada Soomaaliya ay hayaanto ama ay socoto. Balse qof ka mid a dadka goobjoogayaasha ayaa sheegay in su-aalaha qaarkood ay adkaadeen kadib markii la weydiiyey bal in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan iyadu ay ka socoto inay dhankooda daacad ka tahay in dowladnimo Soomaaliyeed ay socoto, bal iyadoo la sheegay in qaar kamid diblomaasiyiinta reer galbeedku ay ku jahawareereen cidda sida dhabtaa u diidan in dowladnimo Soomaaliyeed iyo wadajir ummad Soomaaliyeed iyo horumar la gaaro. Dhanka kalena Puntland iyo kooxda ka socota ayaa dhankooda ayaguna ku tirsiinaya ayaa layidhi beesha caalamka loo kala dacwoonayo Soomaaliduna markaasi ay isku dacdacweynayso, iskuna qabqabsanayso hortooda inay dhankooda ay leeyihiin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waa koox ay yidhaahdeen kala dhantaashay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, cadaalad darro iyo weliba waxay ugu yeedheen xadgudub dastuurkii lagu sameeyey 4.5 kii iyo qodobo kale oo dheeraada oo ay ka mid tahay musuq maasuq, qabyaalad ayaa lagu eedeynaya dhankoodana. Isqabqabsigani waa foolxumooyinka aadka u waaweyn ummadda Soomaaliyeed sanadka 2024 la kowsaday, iyadoo dunidu ay hadeerto isku dumayso, islamarkaana iska daa dalalkii haatan ee dalalkii kale ay ansixinayaan balaayiin dollar oo la doonayo in si aad wadan kale isugu celiso, aad wadan kale ku hubayso kuna dhaqaalayso. Ayaa hadeerta Soomaalidii waxay u muuqataa kuwo isku qabqabsanaya fagaarayaasha dalalka dariska ee gebi ahaan aan Soomaaliya horumarkeeda, dowladnimadooda aan jeclayn. Tani waa mid ka mid a guuldarooyinka waaweyn ee ka dhashay doorashadii aan la mahadin ee 2022-kii ku dhacday, sida caadifadu ay hadhaysay, dad badan aysan uga fiirsan sida ay Soomaaliya noqon karayso haddii aan qof ku habboon dowladnimada Soomaaliya aysan ku guuleysan. Inkastoo dadka qaarkood ay islahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud waa 70 jir oday ah, in badanna dalka Soomaaliya dhex joogay, ugu yaraanna dadkiisa isku keeni kara, diidi doonana in gebi ahaanba beel caalam iyo xubno shisheeye ahi ay dadka Soomaaliyeed ay sida isugu garaacaan usha. Taasi ma dhicin. Hadeertana waxaynu taagannahay iyadoo magaalada Nairobi loo kala dacwoonayo, taasoo ay ugu dambeysay Soomaaliya 2011-kii ilaa 2009-kii, ayna u ekayd arrin laga soo waaday ugu dambeyn sanadkii 2017-kii.